Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraadka degdeg ayaa waxay sheegayaan in afar ka mid a maxaabiistii Xamaas ay haysatay Israa'iiliyiinta ahaa ay Israa'iil soo furatay. Siday usoo furatay? Maxaa dhacay? Dabcan videoyo kala duwanaan idin hayaa, bal waxaan idin hayaa, idin tusi doonaa gabadhan oo ciddii taqaanaa taqaana ama ciddii xusuustaa xusuustaan ula jeedaa, xilligii ay Xamaas soo wadanaysay, Qasa soo gelinaysa, ayadoo mooto lagu wado oynaysa, iyo nin markaasi saaxiibkeeda lagu tilmaamay oo asna dhinac kale loo jeeda, iyadoo oynaysa dhays "Please, please" wixii la midka ah. Gabadhii waa taa Noa, wax saas oo kale lahaa. Almuhim, videoga ayaan ka tusi doonaa biidn illahi tacaala. Ninkan ayaa ku jira, kan ayaa ku jira iyo kaa, waa afartaasi, videoyo kala duwan. Marka intaanan tafaasiisha idin siin iyo siday akhbaarta u dhacday iyo soo furashada say u dhacday iyo dagaal maa dhacay iyo wixii lamidka ah, bal hal mar aan tuso gabadhii oo gaariga ku dhex jirta. Video halis ahaa jira dabcan, iyo khiyaano dhacda la leeyahay dabcan, oo la rajaynayo si haddii loo fiiriyo. Horta kan arka, waa gabadhii, wejigeeda si fiican u fiiri. Aan kusoo celiyo hal mar. Weli warbaahinta waaweyn xataa kama ay soo hadlin. Waxaan filayaa Aljazeera kole inay ugu soo horreyn doonto, laakiin Twitterkan ka soo qaaday rag saxafiyiin ah, Yaasir Abu Hilaal ah, waa iyadoo lagu soo dhaweynayo gaariga dhexdiisa. Okay, familka nin ka mid ah, weliba familka ninkan aan intus hal mar, waa kanaa dabcan, oo ayagana sidaas oo kale dabaaldegaya, damaashaadaya oo faraxsan dabcan, maadaama loo soo daayey. Videoyadan dabcan intusaya kow, kadib ayaan insha Allah tafaasiisha iyo say wax u dhaceen iyo kulli aan aadi doona biidn illah. Hal mar aan dhaafiyo weliba, waa ayagoo dabcan boodboodaya. Guud ahaan Israa'iil oo dhan farxad iyo dabaaldeg ayaa ka jira guud ahaan, laakiin cagsigeeda waxaa dhacay hal mar arrintan. Yani sawiradaasi idinlama wadaagi karo, xataa video idinlama tusi karo, yani lama daawan karo dhiigga oo aad u malayso, yani sidaas u qulqulaya. Almuhim, dhiig tiro badan, Falastiiniyiintii, rag, dumar, caruur oo sidaa wada meyd ah. Duqeyn ba'ana dhacday, aad iyo aad u ba'an. Duqeynta sababtay u dhacdayna waxay ahayd inta aynan ilan ciidamo Israa'iil ah ayaa waxay soo galeen gudaha. Goormay soo galeen ma aynan sheegin dabcan. Weliba waxaa la leeyahay ciidamadaasi ma aynan labisneen dharka ciidamada, oo shacab ahaan oo dad Falastiiniinta lamid camale iska dhigeen waxay ahaayeen. Waa sida akhbaaraadka hordhaca soo dhacaya, oo khaasatan Yaasir Abu Hilaala aan ka soo qaadayo. Yaasir Abu Hilaal waa taqaanaa, waa waryihii weynaa ee Aljazeera. Almuhim, gudahay marka xaleto ama taqriiban adiga saasux ka hor ayay soo galeen sida la sheegayo. 2 isbuuc ay Israa'iil ku tilmaanta marka ayay fiirinaysay afartan xaaladooda, meesha ay ku jiraan, sida macnaha noloshooda ay tahay. Almuhim, waxaa la leeyahay dabcan Falastiiniyiin ayaa ka dambeeyey in sirtan ay qarxiyaan ama ay soo bixiyaan. Maxaa istikhbaaraadka Israa'iil ee Shin Bet la dhahay gudaha, istikhbaaraadka gudaha ayaa howlgalkan qaybta ugu weyn ee libaaxa ka qaatay. Laakiin mufaaja'aan idin tusi doonaa oo aad la yaabi doontaan. Intaanan taa idin tusin, waxay marka waxay u dhaceen sidan. Hal mar Aljazeera shidno.
الجيش الإسرائيلي يؤكد تحرير أربع مختطفين.
Waa duqeymihii Korkaas un ka arka, macnihii waa shacab tiro badan oo Falastiin ah ayaa ku baaba'ay maanta.
النصيرات. الجيش الإسرائيلي من النصيرات.
Afartaasi loo soo badbaadiyo.
نوعا أرغماني والموع مائير وأندري كوزولوف وشلومي زيف.
Waa afartaasi.
إذن هذا ما يعلنه في هذه الأثناء الجيش.
Okay, hal mar waxaan aadayna Waliid Cumari oo isagana arrinta faahfaahinaya.
صدر منذ دقائق وهو يؤكد بأن قوات مشتركة من وحدة الكوماندوز اليمامة التابعة
Commandoska iyo
الشباك وكذلك قوات من الجيش قد تمكنت من تخليص أربعة رهائن كانوا محتجزين منذ بداية الحرب وسط مخيم النصيرات وسط قطاع غزة.
Afaray soo furteen oo afar 7dii Oktoobar ay Israa'iil soo badbaadsatay Cafwan.
وهذا يفسر أيضا هذا الهجوم الواسع والعميق الذي وصفه الإسرائيليون بأنه كان استثنائيا خلال الساعات الأخيرة، امتد أكثر من ساعتين.
Waxaad arki doontaan ama aan idiin sheegi doon xogaa. 2 saac ayuu qaatay weerarka.
مشتركة برية جوية وبحرية.
Siday wax u dhaceen waxay ahayd duqeyn ayay ku bilaabeen. Ogow, ciidamo ayaa gudaha ku jira oo aan la garanaynin inay ciidamo yihiin. Waxay ku bilaabeen marka badda inay kasoo duqeeyaan. Waxaan idin idhi khiyaanada idin tusi doonaa dhacday oo aada u weyn. Almuhim, dhinacan badda ay kasoo duqeeyeen, diyaaradaha kale kasoo duqeeyeen sidaas oo kale iyo dhulkaba, inta aynan ciidamada kusoo fasixin. Ogow, ciidamadan gudaha jooga iyo eriyadan lama weerarayn oo lama duqeynayn, waxaa la duqeynayay eriyooyin kale, si macnaha Xamaas iyo dagaalyahanadooda loo mashquuli, loo dhaho eryadooyinkaasa dagaala ka socda ama eryooyinkaasa duqeynta ka socotaa.
Hooshana halkanay ka socotaa, ogow. Aha.
إضافة لقوات الكوماندوز التي تبين أنها كانت قد تسللت إلى وسط القطاع، وتحديدا إلى منطقة مستشفى العودة والسوق في مخيم النصيرات، أحد المخيمات الثلاثة وسط قطاع غزة في المنطقة التي تقع فيها مدينة دير البلح.
تسللت.
التفاصيل المتوفرة بأن القصف المكثف كان تغطية لمجموعة الكوماندوز.
Almuhim, aniga idin warama marka hadalka intaa waa nugu filan yahay. Waxaan idin tusi doonaa dabcan khiyaanadaasi xoogaa yar kadib, insha Allahu tacaala. Waxaa dhacay marka duqeyn intay u geysteen eeriyooyinkii oo dhan ayay ciidamana soo geliyeen. Ogow, ciidamaha ku jira, ciidamadan weli kama hadlayno, maxaa yeelay guud ahaan waxaa laga dhigay ilan ayaamo dhan 2 wiig ayay ku tilmaameen. Wasiirka khaasan difaaca wuxuu ku tilmaamay yani wiigag inay hooshaa ku jireen oo dabagal baarid, maxaa yeelay waxay doonayeen inay soo qabsadaan dadkan maxaabiista ah ee nool, maxaa yeelay intii badan ay isku dayeen maxaabiista mar waa dagaalkii ku dhimatay intay soo badbaadsada islahaayeen, mar waxay u tageen dabcan ayagiioo duqeyn sameeyey, qole isdhahayeen rag waardiyaasha ku jira oo Xamaas yacnihi ayay intay duqeyn isdhaheen, ileen qolkaasi maxaabiistooda ku jirta, kana Xamaas iyo waardiyaasha ku jira. Almuhim, kiyay duqeeyeen. Xaaladaha noocaas oo kale way dhaceen. Marka waxaa la leeyahay camaliyada marka la fiiriyo waa tii ugu weyneed, ugu adkeyd, ay ayaga naftirkooda ku tilmaameen mucaqada. Waxay ahayd mid aad iyo aad u adag oo sidaa isku ah, maxaa yeelay muddana way qaadatay kow, sidaasoo kale 2 saacuu socday, iskama aynan soo qabsan. Bal Yaasir Abu Hilaala wuxuu leeyahay cadow kaa awood badan, hadalkan si fiican u fiirso, cadow kaa awood badan oo istikhbaaraad iyo wax walbo adiga awood maanta adduun lagu tilmaamay haysta, oo sidaasoo kalena ogaaday meeshii aad ku haysatay. Inta badanna ma dhacday, uu leeyahay, in macnaha Xamaas meesha ay maxaabiistan ku hayaan ciidamo military oo tiro badan oo kada ay dhigaan, yacni si aan loo ogaanin sida caqliga uu keenayo, leeyahay. Macnaha dagaalyahano kooban oo waardiyeeya ayaa la joogay, dagaalyahanadii iyo quwadda timid meesha isuma aynan dhigmin, laakiin saasay tuhu leeyahay dagaal ba'an oo aad u kulul ayaa ka dhacay. Almuhim, waxaan u imaanaynaa khiyaanada dhacday. Hal mar video waan shidayaa, maxaad ka fahanteen ii sheega, kadib aan idin sheegi doonaa maxay tahay khiyaanada. Helicoptertaas si fiican u fiiri, maxbuuska oo la wado, gabar iyo wiil wuxuu yahay waad arki doontaa waxay kadib. Meeshaan ciddii fahmaysa garanaysa.
מי זה עם הלבן שם? כן.
Si fiican ugu fiirso qofkaa lasoo wado, adiga soo dhaweyso weliba. Cafwan, cafwan, inaan maxbuus ayaa lagu qaaday helicoptertaasi. Helicopterta waxaa iskale ciidamada Maraykanka ah. Ciidamada Maraykanna waad arkayseen sidaas oo kale eeriyada jooga. Waan kusoo celin doonaa wax yar kadib. Helicopterta kulli way kacaysaa. Hal mar in yar aan kusoo celiyo, weliba kan aan weyneeyo. Ciidamada Israa'iil hal mar si fiican ugu fiirsada. Ciidamada Israa'iil waa kuwaana wajeedan, soo maahan? Dharkooda iyo kulli si fiican u fiirsada. Ciidamada Maraykankana fiiriya. Way gawaarida Maraykanka ciidamadooda waa kuwaas ayagana.
מעלים.
Almuhim, meeshan ma fahanteen? Waa baddii ama meeshii muxuu ahaa macmalka ahayd, dekadii macmalka ahayd ee Maraykanka ee la dhahayay way hallowday, baddiyaa qaaday kada. Nacam, qaybo ka mid a baddiyaa qaaday, waa sax, laakiin xalato markaan videoga soo duwan waxaa la leeyahay ayaa waxaa la soo wariyey baddii hee ama xeebtii inay Maraykanka ay ku soo celiyeen shaqadii oo okay ay tahay. Jaa Maraykanka ka qayb qaata la leeyahay, waana kaasaa maraakiibta, macnaha waxaan ula jeedaa baabuurta iyo ciidamada Israa'iil inay kasoo galeen isla dekadii Maraykanka uu dhisay. Waxaa la isweydiinaya marka, hal mar hadalkan aan aado, waa kana khiyaanada Maraykanka oo weligeedaba la filayo leeyahay Doctor Salim Yuusuf oo ku kacay fal aad u weyn oo u xun, maxaa yeelay sida uu ku tilmaamay meeshan in ay tahay meel madani ah oo loo isticmaali doono gargaarka reer Gaza, laakiin wuxuu u isticmaalay Maraykanka waa maxay? In uu maxaabiistaasi dabcan Israa'iil ku caawiyey, bal ciidamadiisa laga shakisan yahay inay ku jireen xataa dagaalka ayaa la leeyahay oo ka qayb qaateen. Doctor Salim ayaa qoraya sidaasoo kale. Warbaahinta weyn ee China ayadana sidaas hadalkaasi soo warinaysa oo ay leedahay shaleto ma la yaabteen marka la yidhi shalay xili dambe yacnihii in ay dekadii macmalka ahayd ee Maraykanka shaqada bilowday, oo haddana maanta la arkay in maxaabiis ka mid ah laga wadaayo meesha. Marka meesha ay kasoo galeen leeyahay ciidamada Israa'iil oo dhinaca badda marka la leeyahay waa halkan. Marka almuhim, khiyaano weyn ayaa lagu tilmaamay, laakiin haddana sidaasay tahay waxaa la sheegayaa istikhbaaraadka Israa'iil ee Shin Bet inay la shaqeeyaan rag badan iyo dumar badan oo Falastiiniyiin ah. Marka arrintan way saamaxdaa la leeyahay. Siday ahaataba waa howlgalkii ugu weynaa Israa'iil ay fuliso, bal ay ku faanayso, bal maanta Waad arki doontaane idaacadaha reer galbeedka, idaacadaha lagama fariisan doono. Waxay noqon doontaa arrin aada u weyn, sida dabcan uu sii sheegayo, maxaan ku dhahay, Doctor Salim Yuusuf. Wixii kale soo kordho arkaynaa. Arrintaas ayaa sidaa u dhacday. Hal mar Waliid Alcumari hadalkiisa ugu dambeey hal mar aan fiirino.
بالاستثنائية وامتدت لأكثر من 3 ساعات ونهار هذا اليوم، وسط عملية قصف مكثف من الجو شاركت فيها أعداد كبيرة من الطائرات الحربية والمروحيات، وكذلك قصف من البحر وقصف بري.
Cajiib. Waxaa kolley 3 saac haddana uu leeyahay iyo wax la mid ah ayay qaadatay in macnaha ujeeddada waxay ahayd yani dadkan in la helo ayagoo nool oo lasoo qabto ayagoo nool. Ujeeddada intaasay ahayd. Almuhim, waxa ay sameeyeen ayaa wuxuu yahayba waa wax cashar u baahan in laga barto. Macnaha cadowgaad halkaan uu kaa filayaa, marka ma soo abbaaraysid, waad mashquulinaysaa. See u mashquulinaysaa? Halka iyo halka iyo halka ayaad duqaynaysaa. Macnaha dhegihii cadowga, macnaha cidda aad rabto inaad weerarto ayaad eriye kale u diraysaa. Israa'iil marka maxay samaysay? Inay duqeyn ba'an ay u geysatay. Duqeyntaasi ogow, hadda lama sheegin 10-aa dhimatay iyo 5-aa dhimatay, lama sheegin, laakiin waxaan indhahayga saaray, adigana aad aragtaa laga yaabaa, yani labaatameeyo caruur iyo rag iyo dumar ay isugu jiraan oo Falastiini dhintay iyo guryo la duqeeyey. Ogow ujeeddada marka guryaha marka la duqeynaayo, ciddii doonta ha ku jirto, wax nagama gelin. Maxaa yeele anaga waxaan doonaynaa ay macnaha u dhigantaa inaan soo badbaadsano. Caalamka marka hadda muxuu arkayaa Israa'iil? Oh, arrinta caadi ma aha, waa yani markii ugu horreysay ay guulaysato weeyaan. Yaasir Abu Hilaal haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay waa dagaal, dagaalkan caadiyan wuxuu leeyahay khasaare iyo guulba. Intaasoo bilood oo dagaalka socda uu leeyahay, hal maalin ma aynan awoodin arrintan inay sameeyaan. Intaasoo marba hee Xamaasa guulaysanaysa oo guusheedaan arkayna uu leeyahay Yaasir Abu Hilaala. Laakiin in hal mar asagoo sidaa weliba u awood badan oo Maraykankana dabcan oo la jiro oo guusha noocan oo kala gaaro, wax weyn ma ahan uu leeyahay. Maxaa yeele dagaalkaa sidaas ah, maalinna waa adigaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Marka wax weyn ma ahan ayuu leeyahay, waana sida dabcan falanqayaasha inta badan ay leeyihiin. Almuhim, wixii soo kordha halkan isha ku haya, insha Allahu tacala waan soo gudbinaynaa biidn illah. Kolley hadda gabadhaas ayaan aragnay Noha la leeyahay, kuwa kalena kolley markay soo bandhigaan arki doonaa. Tana dabcan taa ah. Intaas ayaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.